Maanta in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhalatay, kuna barbaartay, waxna ku baratay ay u hanqal taagaan waddamada aynu jaarka nahay iyo waddamada kale ee shisheeyaba, waxa u sabab ah niyad jabka iyo walaaca ay ka qaadeen xukuumadda Kulmiye oo mustaqbalkoodii mugdi gelisay. Xukuumaddani waxay shaqo abuurkii dhallinyarada ay kaga mashquushay iibka iyo boobka hantida ummadda iyo shandad madow oo kolba ay la sii dhoofaan, marna ay la soo degaan oo ay ku soo dilaalaan oo kuna soo dhexal wareejiyaan hantida qaranka, oo iminka ugu dambayso arrinka Berberi ka taagan ee saldhigga military lagu wado. Maanta may ahayn maalintii ay ku mashquuli lahaayeen iibinta iyo wareejinta madaarka Berbera, iyadoo ay jirto abaartii abid ugu xumayd ee ina soo marta oo ay saamaysay 2 milyan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd inay dalka geliyaan xaalad deg deg ah oo loogu gurmanayo ummadda abaaraysan, laakiinse waxa ayaan daraa in aanay jirin hoggaankii la dareenka ahaa ka dhibtoonayey shacabkooda tabaalaysan, maantana ay wadaan inay waddankii la dhexal wareejiyo. Waxaad ku guuldaraysateen kuna fashilanteen shaqadii qarankan aad u hayseen, idinkoo sameeyey khaayinimo kana doorbiday dilaannimo iyo iibinta dhaxalka waddankeenna. Waxaad ogsoon tihiin in hantida iyo dhaxalka keliya dhallinyaradu haysataa ay tahay khayraadka iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyaraduna ay ilaashanayaan, ciddii boobaysana aanay ka yeeli doonin. Waxaanu ku boorinaynaa dhallinyarada Somaliland ee gobollada Somaliland kala joogtaa inay u tashadaan, ilaashadaan waddankooda. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa beritoole in ay ka jawaabaan maleega la maleegayo, la iibinayo, la boobayo hanti.